Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo idiin soo diyaariso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waa maadadeennii Ingiriisiga. Waxaynu maanta baran doonaa, waa dhigan doonaa, waa cutubka sideedaad, fasalka sideedaad, maadada Ingiriisiga. Waa cutubka sideedaad. Waxa uu ciwaankiisu yahay "Welcome to Computer Magic". Welcome to Computer Magic. Waxaad kusoo dhawaataa mucjisada ama saxarka combyuterka. Sidaynu ognahay, combyuterka waa aalad aynu isticmaalno oo dadka u qabata waxyaabo fara badan. Bal markaa deriskeenan maanta ayaynu ku ogaan doonaa waxa uu yahay combyuterku iyo sida uu shaqeeyo. Welcome to Computer Magic. Waxaad kusoo dhawaataa saxarka ama indhasarcaadka combyuterka. Marka combyuterku layaab buu leeyay, waa layaabkii combyuterka. Kusoo dhawow. Cilmi was walking past, Cilmi waxa uu dhaafayey, an internet cafe, meel internetka lagu isticmaalo. Internet cafe ama internet cafegu waxa weeyaan waa meel isla markaana laga helayo adeegii internetka oo qofku isticmaali karo, isla markaana cabitaan leh oo wax ka cabi karo. Marka Cilmi was passing, Cilmi was walking, Cilmi waxa uu soconayay, past, oo dhaafayey, an internet cafe, internet cafe, meel laga isticmaalo internetka oo laga cabo bunkana laga cabo, in Hargeysa, oo ku taala Hargeysa. When he heard, markii uu maqlay, a strange voice, cod la yaab leh, cod qariiba markii uu maqlay, a strange voice, cod la yaab leh ayuu maqlay oo ah "Welcome to Computer Magic", kusoo dhawow mucjisada ama la yaabka computerka kusoo dhawow. "I am Khalid Computer." Marka computer baa hadlaya. Anigu waxaan ahay computer Khalid baan ahay. "Let me show you," iyo ogolow inaan ku tuso, "the wonderful world," adduunka cajiibka ah, "of computers," ee computerada. I am Khalid Computer. Anigu waxaan ahay computer Khalid. "Let me show you," iyo ogolow inaan ku tuso, "the wonderful world," adduunka cajiibka ah, "of computers," ee computerada. Cilmi looked in amazement, Cilmi waxa uu eegnay si la yaab leh, at all the computers, dhammaan computeradii buu eegay si la yaab leh, and decided to go in, wuxuu go'aansaday in uu galo. Marka halkaas sawir yar baynu ku aragnaa, waa internet cafekii ama internet cafegii laga isticmaalayay internetka. Markaa wuu geli doonaa Cilmi, aynu eegna bal. "Sit down," fadhiiso, "and make yourself comfortable," ka dhig naftaadana mid degan. Sit down, fadhiiso, and make yourself comfortable, ka dhig naftaadana mid degan, said the voice, codkii baa sidaa yidhi. Ila wuxuu la hadlayaa ninkii Cilmi buu la hadlayaa. Waayahay. Said the voice, codkii baa sidaa yidhi. Cilmi sat, Cilmi wuu fadhiistay, in front of the computers, xaggii hore ee computerka ayuu fadhiistay. Computerkii buu soo hor fadhiistay. A face appeared on the screen, weji ayaa ka soo muuqday. A face appeared on the screen, waxa uu ka soo muuqday screenkii. Screenka waa muraayadii, ayuu ka soo muuqday. "Welcome," soo dhawow, said Khaalid. Khaalid baa sidaa yidhi, oo ah qofkan ka dhex muuqda computerka ama screenka. "You know a little about computers." You, adigu, know, waa taqaanaa, a little about computers, wax yar oo ku saabsan computerada waa taqaanaa. Don't you? Ma taqaanid miya? Marka waa tag question. Don't you, ma taqaanid miya? Xog kale inuu siiyo ayuu ka raadinayaa. Waay. "Not very much," aada uma aqaano. Not very much, aada uma aqaano, replied Cilmi. Cilmi baa ku jawaabay. "Then I will show you," haddaba waan ku tusi doonaa, said Khaalid. Khaalid baa sidaa yidhi. Khaalid baa ku yidhi waan ku tusi doonaa. Marka uu Cilmi yidhi "Not very much," wax badan kama aqaano, ayaa waxa uu ku jawaabay dabeedna Khaalid "I will show you," waan ku tusi doonaa. Okay. This is the keyboard. Kani waa keyboardki. Keyboardku waa kaa nambarada iyo xuruufta ay ku yaalaan ee qofka computerka wax ku qoraya isticmaalayo. This is the keyboard. Kani waa keyboardki. And this is the screen. Tanna waa muraayadii. And this is the printer. Kanna waa kii daabacayay wax, waa printerkii, said Khaalid. Khaalid baa yidhi. Saddexdaa shay buu kala sheegay. This is the keyboard. Kani waa keyboardkii buu yidhi. Keyboardku waa kaa qofka computerka garaacaya ay xuruufta iyo nambarada ku qorayeen uu adeegsanayo. And this is the screen. Kanna waa screenkii, waa muraayadii ama shaashadii Waa tii wax laga arkayay, ama qoraalka ama muuqaalka. And this is the printer. Kana waa kii wax daabacayay. Marka computerkii wax laga daabacayo, qoraalkii ku jiray ama sawirkii ku jiray waxaa daabacaya printerka oo isagoo waraaqa soo saaray, said Khaalid. Khaalid baa sidaa ku yidhi. If you press a key, haddii aad taabato ood cadaadiso key, haddii aad cadaadiso keygu, keys buu leeyahay keyboardku. Marka halka xarafku ama numberku ku yaalaaba waa key. Tusaale ahaan, A haddii ku taalo, key buu ku yaalaa. One, two, three keys bay ku yaalaa, mid walba key. If you press a key, haddii aad taabato key, aad cadaadiso, a letter appears, xaraf baa soo muuqanaya, on the screen, shaashadda ama screenka ayuu kasoo muuqanaya. Try it, isku day, Cilmi, Cilmiow. Cilmi pressed the keys. Cilmi waxa uu taataabtu, cadaadiyey, pressed the keys, keyskii uu lahaa keyboardku ayuu taataabtay. Wuxuu taabtay letter E, letter L, letter M and letter I. Wow, waa la yaab, erey la yaab leh. I have written my name, magacaygii baan qoray. ELMI. Elmi buu taataabtay. Marka ELMI buu taabtay, dabeetna uu la yaabo, wuxuu uhi, "Wow, I have written my name, magacaygii baan qoray," he said, saasuu yidhi. You can print it, waad ka daabici kartaa, on a piece of paper, gobol warqada ayaad ku daabici kartaa. Marka magacii uu ku qoray shaashadda uga soo muuqday ayuu leeyahy waad daabici kartaa. You can print it, waad ku daabici kartaa, on a piece of paper, gobol warqada ayaad ku daabici kartaa. Just press here, halkan uun cadaadi, halkan uun taabo. Cilmi saw his name, Cilmi wuxuu arkay magaciisii, appearing, oo ka muuqda, on the paper, warqadda, in the printer, ku jirtay daabicihii, printerkii ku jirtay. "That's great, taasi waa arrin weyn," he said, sidaasuu yidhi. Markaa markuu magacyadii taabtay ay u soo baxeen Cilmi, screenkii uga soo muuqday, ayuu dabeedna ku yidhi, waxaad waa daabici kartaa imika oo printerka ayay kasoo bixi kartaa. Waabuu sameeyeyba sidii oo printerkii ayuu ka daabacay. Dabeedna waxau yihi, "That's great, taasi waa arrin weyn," he said, sidaas buu yidhi. You don't know how to draw a computer, ma taqaanid sida loogu sawiro computerka, wax loogu sawiro. You don't know, ma garanaysid, how to draw, sida wax loogu sawiro, on a computer, computerka. Do you, miyaa taqaana? Khaalid baa weydiinaya markaas, oo ah qofkii shaashadda uga dhex muuqanayay Cilmi. Waay asked Khaalid, Khaalid ayaa weydiiyey. No, maya, I don't, ma aqaano. I don't, I do not ayaa contraction lagu sameeyey. I don't. No, I don't, maya, ma aqaano, replied Cilmi, sidaa waxaa ku jawaabay Cilmi. Please show me, itus fadlan, itus. Khaalid used the mouse, Khaalid wuxuu isticmaalay mousekii. Mouseka waa baalka yara la dhaqaajinayo ee jiirka yar u eeg ee marka la doonayo in qoraalkii la taata la dhaqaajiyo, holba meel la geeyo. That's called mouse, kaasaa loo yaqaanaa mouse. Khalid used the mouse, Khalid wuxuu isticmaalay mousekii, and started, wuxuu bilaabay, to draw lines, inuu ku sawiro layman, xariiqyo inuu ku sawiro, on the screen, shaashadii ama muraayadii. Now you try, imika waad isku dayday, said Khalid, Khalid baa sidaa yidhi. Press the button, waxaad taabataa buttonka, cadaadi, on the mouse, ku yaala mouseka, bahalka yara jiirka u eeg ee gacanta lagu qabto, and move the mouse, dabeedna waxaad dhaqaajisaa mouseka. Cilmi was amazed, Cilmi wuxuu ahaa mid la yaab, mid yaaban buu ahaa. He was drawing shapes, wuxuu sawirayey qaabab ama muuqaalo ayuu sawirayey, on the screen, wuxuu ku sawirayey shaashadda. This is wonderful, tani waa cajiib, he said, sidaasuu yidhi. Okay. Do you have a pen friend? Miyaad leedahay saaxiib qoraal? Pen friendku waa qof aad wax isu qortaan, balse ayadaan is arag inta badan, ayadaan macnaha issoo horjoogsan oo aydaan kulmin, laakiin aad leedihiin qoraal wadaag aad leedihiin. Do you have a pen friend? Miyaad leedahay qof saaxiibaad wax u qorto? Asked Khaalid, Khaalid baa weydiiyey. Yes, I do, haa, waan leeyahay. Can you write to him, ma u qori kartaa isaga, on a computer, computerka wax ma ugu qori kartaa, if you have, haddii aad hayso, his email address, ciwaankiisa emailka haddii aad hayso? Marka internetka marka la isticmaalayo, qofku waxa uu leeyahay ciwaan buu leeyahay, sida barhkiinba laga yaabo ardayda inay ciwaano u leeyihiin. Marka ciwaankaa qofka haddii uu hayo, qofkii kale ee internetka adeegsanayey waxa uu diri karaa fariimo qofkii kale. Marka waxa uu weydiiyey, you can write, waxaad u qori kartaa, to him, isaga, on a computer, computerka ayaad wax ugu qori kartaa, if you have, haddii aad hayso, his email address, ciwaankiisa emailka, said Khaalid, Khaalid baa sidaa yidhi. Yes, haa, I have, waan hayaa, said Cilmi, Cilmi baa ugu jawaabay.
Khalid pressed the button, Khaalid waxa uu cadaadiyey, u taabtay buttonkii, on the mouse, ku yaalay mouseka, several times, dhowr jeer buu taabtay. You can communicate, waxaad la xidhiidhi kartaa. You can communicate, waad la xidhiidhi kartaa, with people, dadka, very quickly, si dhaqsaa ayaad ugula xidhiidhi kartaa, by email, email baad kula xidhiidhi kartaa, email baad u diri kartaa. Emailkuna waa fariintii internetka laga diray. Said Khaalid, Khaalid baa sidaa yidhi. Write a letter now, u qor waraaq imika. Elmi wrote a letter, Cilmi waxa uu qoray waraaq, to his pen friend, saaxiibkiisii ay qoraalka wadaagi jireen ee Bilaal. Bilaal ayuu diray. Within 10 minutes, 10 daqiiqo kadibna, Bilaal replied to him, Bilaal wuu usoo jawaabay. "That's marvelous, taasi waa mid la yaab leh, cried Elmi. Cilmi baa dabeetana ooyey, macnaha Cilmi baa la yaabay dee deg dega ugu soo jawaabay ninkii ay qoraal wadaagga ahaayeen, maadaama aanu hore u ogeyn xogta internetka sida wax laysugu weydaarsanaya aanu ogeyn. Marka arrinta waxay noqotay mid ka yaabisay. Okay. Your teachers, macallimiintaadu, give you, waxay ku siiyaan, a lot of homework, shaqo guri oo fara badan bay ku siiyaan. Don't they? Kuma siiyaan miya? Don't they? Kuma siiyaan miya? Asked Khaalid, Khaalid baa weydiiyey. The internet, internetku, will help you, wuxuu kaa caawin doonaa, to do your homework, inaad qabato shaqadaada guriga. You can find, waxaad ka baari kartaa, a lot of information, xog fara badan, about every subject, oo ku saabsan maado kasta, on the internet, internetka ayaad ka heli kartaa. The internet will help you, internetku wuxuu kaa caawin doonaa, to do your homework, inaad qabato shaqadaada guriga. You can find, waxaad ka baari kartaa, a lot of information, xog fara badan, about every subject, oo ku saabsan maado kasta, on the internet, internetka ayaad ka raadin kartaa. He pressed the button, wuxuu cadaadiyu taabtay buttonkii, on the mouse, ku yaalay mouseka, and then wrote, dabeedna wuxuu qoray, the word, ereyga ayuu qoray, Somaliland. Somaliland buu ku qoray, on the screen, shaashadda. Immediately, si dhaqso ah, there was a lot of information, waxaa soo muuqday oo ka soo baxay xog fara badan, about Somaliland, oo ku saabsan Somaliland, on the screen, shaashadii. Somaliland buu ku qoray, dabeetana markiiba waxaa soo baxay xog fara badan oo ku saabsan Somaliland. Thank you, Khaalid, waad mahadsantahay, Khaalid. Computers, combyuteradu, are really marvelous machines, waa mashiino cajaa'iba, said Cilmi. Cilmi ayaa sidaa yidhi. Okay. Find and write, waad baaraysaa, dabeedna waad qoraysaa. Use the pictures, waxaad adeegsanaysaa, isticmaalaysaa sawirada, and the passage, iyo passageka oo qoraalkii, in lesson one, lesson one ku yaalay, to help you, si ay kaaga caawiyaan, to write these words correctly, sidii aad ugu qori lahayd ereyada si saxa. Example, tusaale ahaan, tusaalaa lagu siiyey, waa ereygii oo xuruuftiisii la istabamariyey, dabeetana la doonayay inaad sidii sax lahayd u qorto. Tusaale ahaan iminka SEMOU, exampleka inoogu qoran, waxay u dhigantaa markaynu isku hagaajino xuruufta ereygaasi mouse, oo ah mouseka yar la isticmaalay, bahalka yar jiirka ee gacanta lagu hayo ee kolba meeshii la doono lagu geynayo screenka. Waayahay, xagga hoose kuwaasoo qaldan baa ku yaala. Marka waxaa la doonaya inaad isku hagaajiso. Tusaale ahaanta koowaad oo kale waxay noqonaysaa, baynu nidhi, cursor. Cursor bay noqonaysaa, oo ahaa mouseka marka la dhaqaajinayo calaamada yar ee uu soo saarayo ee screenka inooga muuqanaysa is called cursor. Waayahay, ka labaad ee ku xigaa waa maxay? TRENPRI, iyadana waxa weeye printer, oo ah kii wax laga daabacayay. Printer oo ah kii marka qoraalka shaashadda inooga soo muuqdo daabacaadda laga sameynayay waa printer. Waaye, ka saddexaad ee inoogu xiga aynu eegno waa kii hore aynu soo aragnay ee tusaalaha lanagu soo siiyey, waa mouse, SEMOU. Marka markaynu isku hagaajino muxuu noqonayaa? Waa mouse, waa baalka yar jiirka u eega gacanta lagu hayo. Waaye, BYEKORAD waa keyboard. Keyboard ayay noqonaysaa baynu taasina, oo kaa qoraalka buttonadu ku yaalaan. Waayo, ka u dambeeya waa YKE. Markaynu isku hagaajinaysana wuxuu noqonayaa key.
Halka waxaa inoogu yaallay uses of computer, waxyaabihii loo isticmaalayay computerka, laakiin qoraalkoodii wuu isku dhex daahsan yahay. Ta koobaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, ta koobaad waa writing, waa qoraalkii. Marka W baynu ka bilaabaynaa, R I T I N G, writing. Waay, ta labaad ee ku xigta maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, arday, drawing, waa sawiridii. Drawing, wax sawiridii bay noqonaysaa. Waayo, oo waxyaabihii computerku qabanayay. Ta hore waa writing, qoraal baa lagu samayn karaa. Drawing, waxbaynu ku sawiri karnaa. Okay, maxaa kale ku xiga? Email. Emailku waa markaynu doonayno qofkii inaynu wax u dirno ama fariin u dirno, ayaynu emailka isticmaalayna ugu dirayna haddaynu ciwaankiisa hayno. Ka u dambeeya waa internet. Internet weeye ka u dambeeya. Markaa marka la isku hagaajiyo xuruuftaasi ayay sax noqonayaan. Okay, deriskeenii halkaas ayuu inoogu joogayaa. Intaaynu ku kulmi doono deriskan deriska xiga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.